Assalaamu calaykum. Kusoo dhawaaw casharkeenii labaad ee aan ku baranaynay luuqadda Ingiriiska. Taariikhdu waa Talaado, 4-ta bisha Maarso 2025-ta, ku beegan 4-ta bisha Ramadaan 1446-da Hijiri. Waxaan hore usoo qaadanay hingaada ama alphabetaga luuqadda Ingiriiska ayaga oo ku qoran capital letters. Maanta ama casharkan waxaan ku qaadanaynaa small letters, ayada oo u qoran yaryarkeeda. Weyninkeeda waan soo qaadanay, waxaa la yihahdaa capital letters. Yaryarkeeda waxaa la yihahdaa small letters. Small letters eeda saan ayaa loo qoraa: A, B, C waa madax adag tahay, sideeda ayay ahaanaysaa. D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P. O E P sidooda ayay iska ahaanayaan, way madax adag yihiin kuwa. Q, R, S. S isma bedesho. T, U, V isma bedesho, iyadana way madax adag. W, X. W-da mid weyn iyo mid yar way kala yihiin, isku qoraal ma aha. Konow bay leedahay mid weyn, mid yarna konow ma laha. M-tana saa kaleeto waay. M t e W da way isu egyihiin, maxaa yeelay M-ta hoos bay aadisan tahay, W da kor bay aadisan tahay. X waa iska sideedii. Y, Z. Z ayadana isma bedesho. Muuqaalka intaan ayuu ku egyahay. La soco muuqaalkan muuqaalka xiga.